قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب المراقبة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال تعالى: وهو معكم أينما كنتم. وقال تعالى: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Baabka wuxuu ka hadlayaa almuraaqaba. Muraaqabadu waa maxay? Muraaqabadu ilaalin weeyaan. Muraaqabadu waa is-ilaalintu ruuxaas, ruuxa uu is-ilaalinayo, uu leeyahay Rabbi baa kuu jeeda. Markuu rababa inuu tilaabo qaado, wuxuu leeyahay Ilaah baa kula socdo, ku arkaya. Muraaqabadu waa kaa, ta la rabana waa taa. Almuraaqaba isdhowrid weeyaan, uu ruuxa isu arkaya inuu Rabbiba u jeedo, ag joogo. Baabu lmuraaqabati, baabka wuxuu ka hadlaya almuraaqaba, ilaalintu ruuxa uu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku ilaalinayo inuu Rabbi agjoogo, arkayo, uu u dhaqmo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alladii Allaha yaraaka adba ku arkayo, kuu jeeda, xiina taquumu, markaad kacdo salaadaadii, markaad u kacaysid salaatuleylkaagii aad tukanaysid suubano, Ilaah waa midka ku arkayo, kuu jeedo, kula socda. Wa taqallubaka, iyo gadgadoonkaagii, fi saajidiina, ee maraad sujuudsan tahay ama waxa weye asxaabtaadii aad dhex socoto, salaadaad ku ilaaliso, dhex joogitaankoogii intuba Allah kuu jeeda weeyaan, uu kula socdaa. Wa qaala tacaala, aayad kale wuxuu Rabbi ku yidhi: wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadow ilaa maca kuwa ka idinla jira, aynamaa meel alla meesha kuntum aad ahaataanba. Wardada waxaad ogaataan Ilaah waa midka idinla jiro, idinla socda meel alla meeshaad ahaataanba. Meelaad kaga qarsoomi kartid baan jirin. Marka ruuxa marka inuu taa ogaado weeye. Ruuxa markuu taa og yahay, khayr badanna wuu samayn, shartoo dhanna wuu ka tagayaa, ila wuxuu ishordhigaya og yahay Allah kuu jeeda, Ilaah baa ku arkaya. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aayad kale: ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yakhfaa kama qarsooma calayhi isaga dushiisii shay-un waxna fil ardi dhul ku sugan walaa fi samaa cir ku sugan. Wax ilaa ka qarsoon baan jirin, ama cir ha ku sugnaado ama dhul ha ku sugnaado, waxa wax ilaa ka qarsoomi karaan jirin weeyaan. Marka waa lagula socdaa, macnuhu waa intaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka suubano adiga rabbigaagii labilmirsaad, acmaasha addoomihiisibuu waxa weeye ula socdaa. Macnaha mirsaadku waxa weeyaan markaad wax meel ugu gabatood gaadaysid oo kale, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala waxaa dar loola jeedaa acmaashiimuu la socdaa weeyaan. Acmaasha aad samaysaan buu Rabbi subxaanahu watacaala uu ilaalinaya, acmaashiimuu la socdaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaclamu Rabbi wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, isha waxay khiyaanto, isha waxay khiyaanto Rabbi wuu og yahay. Wamaa tukfi suduuru, laabyaal gudahoodiina waxay qariyaan Rabbi wuu og yahay. Isha waxay khiyaanto, mufasiriintu aayadda ay ku jirto suurata Ghaafir, yaclamu khaa'inata alacyun fii suurati Ghaafir bay ku jirtaa. Isha waxay khiyaanto Rabbi ogyahay. Macnuhu waa maxay? Qof ajnabi kaa ah oo waxa weeyaan eegmadeedii ay xaaraam tahay Baad indhaha ku xadaysaa intaan laguu jeedin, laakiin dadku markay kuu jeedaan ay ku arkaya indhaha waad raaricin, adoon eegaynin oo kale unbaad iska dhigi. Markaan laguu jeedina indhahaad ka buuxsan, marka laguu jeedina indhahaad raaricin. Indhaha waxa weeye khiyaanada ay sameynaya Rabbi uu ogyahay. Wamaa tukfi suduuru, laabyaal gudahoodiina waxaa lagu qariyo, laabta gudaheedii waxaa lagu qariyo aadan qofba u sheegan, qalbigaagii baad ku qarisay, taana Rabbi uu ogyahay. Walaayaatu, aayadaha marka filbaabi, baabka looga hadlayo baabulmuraaqaba, kathiiratun, way badan yihiin. Intaa kelima aha, Imaamu Nawawi intaa kelibu waa dar soo qaatay. Macluumatun, waana la wada yaqaanaa. Waa aayado badanoo munaasab ku ah markaa baabka ayaa jiro. Wa ama alaxaadiidu, markaanu gudagalno ee loogu hadlay baabulmuraaqaba, ilaalintu ee ruuxa is ilaaliyo, ilaana aad ilaaliso, baabka ka hadlaya axaadiistiisii. Wa ama alaxaadiidu, ama axaadiidu, faalawalu, xadiidka hore, can Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab baa laga wariyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu inagoo juluusun aanu fadhino cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa inagoo ag fadhino, asxaabtu ka hadlaya, nebigaanu ag fadhinay, daata yoomin, maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, saacado maalmaha ka mid ah ayaa nebiga ag fadhinayoo idalaca waxaa nugu soo baxay buu yidhi, calaynaa dushanada waxaa naga soo baxay, dhexdanada ka soo baxay, rajulun nin, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharka uu watayna caddaantoodii waxa weeye ay aada u daran tahay, dhar caddaan badan buu watay, mana qof nadaafadii ka muuqata weeyaan. Halka cilmiga lagu aqriye buu yimid isagoo dhar quruxsan oo nadaafad badan wato. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisuna ay madoowan yihiin, weli madoowaanta timihiisuna ay daran yihiin. Inuu qof dhalinyaro yahay ba halka markaa la tilmaama. Qof yar ee qurux badan, nadaafad badan baa yimid, dhexdanada unbuuna ka dhex dhashayoo meeluu ka yimidna aan la garanaynin. Laa yuraa, lama arko, calayhi isaga dushiisii, atharu safari, calaamad safar. Ninkan baa safar ka yimid, weli safaradii hore ruuxa uu ka muuqday basaasnimo iyo boor iyo dhibaato uma ruuxa laga arki jiray safaradii hore. Calaamad safar hadda ruuxa kama muuqato. Walaa yacrifuhu, ma garan, minaa dhexdanada axadun, qof inaga naga mid a ee ninkaa gartayna naguma jiro. Qof naga mida ee ninkaa gartay oo odhan kara waa hebelna naguma jiro. Calaamo safarna kama muuqato, dhexdanada unbaa laga dhex arkay. Xataa jalasa, ninkii wuu fadhiistay, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga xaggiisii buu soo aaday, ayuu ag fadhiistay. Fa asnada, wuu tiiriyey, rugbatayhi, labadiisii jilbood, ilaa rugbatayhi, labada jilbood nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu u fadhiyey buu labadiisii jilboodna uu ku tiiriyey. Wa wadaca, ninkii yimid wuu dhigay, kafayhi, labadiisii calaacal, calaa fakhidayhi, cajarihiisii, boodidiisiibuu sidaa u saartay. Waa isagii qof daalibulcilmi oo kale sheekiisii wax rabo inuu ka barto, qaabkaabuu u fadhiistay. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi ee yimid: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, canil islaami, bal ii sheeg islaamnimo maxay tahay, islaamnimadu waa maxay, horta inaan bartaan rabaa inaad i barto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, inaad qirta weeya marka hore, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabuday inuusan jirin, ila allaahu, ilaa keligii maahaane. Islaamnimadu waa maxay? Waa in la qiro ilaah gar lagu caabuday inuusan jirin ilaah keligii maahaane. Baadilku aad bay u tiro badan yihiin, lo' baa ilaah laga dhigtay iyo sanam la qorqortay, laakiin cibaado dhab marka la yidhaahdo ilaah keligii unbaa leh. Wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuul ilaah soo diray inuu yahay, taa la rumeeyo. Shanta rugni waxa weye islaamka lagu dhisay baa la barayaa. Kaa rugniga hore unbuu ahaa, rugniga xigana wa tuqiima salaata, salaada inaad oogto. Bal u fiirso, Salaada marka laga hadlayo, ama Qur-aanka ha lagu sheego ama axaadiis ha lagu sheego, inta badan ama intoo dhanba waxaa laga cabiraa oogid. Salaad dukasho maaha. Wa tusallu salaata, salaada tukanaysaa may, salaadaad oogeysaan. Oogid iyo dukasho kale laba weeyaan. Macnuhu waxa weye tuqiimu salaata, cilmigeedii baad ku ogeysaan, biarkaaniha wa shuruutiha wa waajibaatiha wa sunaniha. Salaada wax alla waxay u baahan tahay baad u dhammaystiraysaa. Macnuhu waa inta. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu dardaaranka ahaa. Wadadow saad igu aragteeno ambaan u tukanayo ee idinkana u tukada weeyaan. Qaabka dadka nebiga la joogay nebigayba arkayeen. Dadka kalena waxa weeyaan qaabka nebiga u tukaday kutubaday ku qoran tahay inaad barata weeyaan. Laakiin dadku waa tukadaan oo aadna tukan markay noqoto salaad noqon mayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbaa yimid isagoo mashaahidka dhex fadhiya, wuu soo tukaday, laba rakacdood buu soo tukaday, nebigana wuu eegayey. Markuu salaada ka baxay buu nebiga u yimid, uu salaamay. Subanayni salaanta markuu ka qaaday buu wuxuu yidhi, warniyo war ma haysaa? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo ee laabo, soo tuko, waxaad tukatay salaad lama yidhahdo, salaad ma aadan tukan. Qaab ahaan wuu u tukaday laakiin salaad ma aha. Ninkana waa saxaabi, dhegeyso, waa nin saxaabi ah. Orodoo laaboo tuko, ma aadan tukan. Ninkii baa noqday, wuu soo tukaday, mar labaad buu yimid, wuu salaamay, salaamtuu ka qaaday. Markaa buu ku yidhi mar kale, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ee laabo, soo tuko, waxaad tukatay salaad lama yidhahdo, kaa salaad ma aha, salaad ilaa lala hortegi karo ee ma ata. Mar saddexaad buu soo noqday, wuu tukaday, wuu yimid, wuu salaamay, subanayn salaamtu ka qaaday. Markaa buu ku yidhi, nin yahow, war makuu sheegaa? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo ee soo tuko, waxaad tukatay salaad lama yidhaahdo. Ninkii wuxuu yidhi marka kale, yaa rasuul Allah, callimnii buu yidhi. Wuu soo dhiibay marka, ibar buu yidhi, 1000 jeerna haddaan tukado ta wax ka fiican ma garan karee, inaad ibartaan kaa raba. U fiirsa, markii hore lama bari. Maxaa halkaa laga fahmaya? War markaad adiga isdhiibto, aad doonto inaad wax barato, unbaa wax lagu bari karaa. Haddaad goobta waxbarashadaad ka maqan tahay, qaabkii ma caqalkaagii gurigaagiiba may weligaaga ha filin. Adaa doonanaya, alcilmu yu'taa wayaan, adaa u imaanaya cilmiga doonanaya, lagaa weydiin doonana amaama Allaahi jala wacala barasho la-aantu. Markuu soo dhiibay ee ogolaaday in wax la baro, yidhi callimnii yaa rasuula Allah, markaabaa la baray. Idaa qumta ila salaati fakabir, huma aqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, huma arkac ee waxa xataa tatma'ina raakican, huma actadil xataa tactadila aw tatma'ina qaa'ima, huma asjud, wahaakada. Sidaa tartiibta iyo nidaamka loo tukada unbaa marka kale loo saxay. Marka salaada waxaa laga cabira oogid weeyaan, tuka ma aha. Dadku waa tukadaane, adna tuka markay noqoto salaad ma aha, cilmi bay u baahan tahay. Marka salaada arkaan bay leedahay, waajibaad, sunnooyin, wax buriya, intaa dhan baad u baran. Marka arkaan alislaami waxa weeyaan in salaada la oogo. Wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixiso, xoolahaagii hadday zaka ka waajibeen zakadaad ka bixin. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana inaad soonto. Wa taxuja albeyta, kacbadan aad xijiso. Goorma laakiin? In istatacta, haddaad karto, ilayhi kacbada, sabiilan, waddada lagu aado. Waddadaad ku aadi laheed waa sidee? Azaadu waraaxila weeyaan. Waa inaad sahay aad heli kartaa, waa inaad gaadiid heli kartaa, waa inaad biilkaagii intaad maqan tahay, caruurtu waxay biishaan, caruurta kelimaha inta waxa weeye biilkoodii kugu waajibo dushaaduu yahay, waa markaad u dhammaystirto buu xajka kugu waajibaya. Nusnus lama rabo, sibaa waxigee caruur dayacan iyo dad dayacanaad ka tagdo, waan soo xijiyey, may, lagama rabo, maba lagugu waajibin. Marka intaba ay kuu dhammaystirnaadaan, azaadu waraaxila, sahayna aad haysato kugu filan, reerkaagii ku filan aad aga soo tagdo, gaadiidkaad ku safri lahayd iyo qarashkii, dhahaaban wa iyaaban weyaan, sii socod iyo soo socod, intuba markaad haysato buu xajka kugu waajibaya. Qaala ninkii wuxuu yidhi warka loo sheegayay, sadaqta, run baad sheegtay Muxamedow, warkaad ku hadashay run weeyaan. Xadiiska waxaa wariyey Cumar ibn Alkhadaab, waa tad soo tilmaamnay xadiiska bilowgiisii. Cumar ba wuxuu yidhi, facajibnaa lahu, ninkan waa la yaabnay buu yidhi, ninkan yimid aan la garanaynin, intuu su-aalo weydiiyey marka loo sheegay buu haddana yidhi run baad sheegtay. Yas'aluhu, isagiibaa wax weydiinaya.
Yusadiqu, haddana isagiibaa rumaynaya. Waa sidee? Isagiibaa wax weydiinaya, isagiibaa wax rumaynaya. Inkastoo tacajubkan gadaal dambe uu tagi doono, xaqiiqda la ogaan doona qofkan qofkuu yahay. Wuxuu la yaaban yahay wuxuu wax u weydiinayo qof aan wax garanaynin. Wuxuu sadaqta u leeyahay inuu garanayay baad u malaysaa. Qaala marka haddana wuxuu yidhi mar kale, waa ninkii su-aasha watayoo ee nebiga ag fadhiyey ee yimid, fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, islaamnimo waa bartayoo waxaa kale aan kaa raba inaad ii sheegto, can iliimaani, bal iimaanka ka waran. Arkaan aliimaan wayaadar, lixda rugni ee iimaanka lagu dhisay baa haddana la baraya. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, iimaanku an tu'mina, inaad rumayso, billahi, ilaa keligii la rumeeyo, aan wax kale lala wadaaji. Ilaahyo kale unbaa jira inaan la rumayn, ilaa keligii maahaane. Iimaanka waxaa ka mida wa malaa'ikatihi, ilaah malaa'igtiisii la rumeeyo. Malaa'igtu inay uun alla uumay yihiin, nuurna laga abuuray, ayan wax cunin, ayan wax cabin, ayan isguursan. Cadadkoodii iyo tiradoodii Rabbi og yahay, tiradoodiina Rabbi og yahay. Aad bay u tiro badan yihiin malaa'igtu. Wuxuu soobanayni noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam markuu ka hadlayay maalintii la arkaba Baytul Ciz halka loo yaqaano 70,000 malag baa gasha eeyan dib ugu noqon ilaa yowmi alqiyaama. Maalintii la arkaba sida Kacbada inagu noo tahay bay iyaguna u tahay oo halkaabay galaan ay ku cibaadaystaan. Maalintii la arkaba 70,000 baa marta. Laakiin inta barashadoodii layska rabo 10 malaa'igta ka mida, sida Jibriil, waaba amiirkoodii dhammaa, amiin alwaxyi wayaane, Jibriil calayhi salaam iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, malakulmowt, Munkar wanakiir, Raqiib iyo Catiid, Maalik iyo Ridwaan, intaa 10 weeyaan. Ama guud ahaan tiradoodii Allah yaqaan. Wa kutubihi, kutubta Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey aada rumayso, afarta kutub si gaaraan ka Tawraati waalinjiili waazabuuri waalfurqaan, iyo suxuf baa jirtayo sida suxufi Ibraahiima wa Muusa. Wa rusulihi, rususha Rabbi subxaanahu watacaala uu diray inaad rumayso. Rusul buu Rabbi subxaanahu watacaala uu soo diray. Guud ahaan marka alambiyaa marka la yidhahdo nebiyo, guud ahaan nabigeena xadiiskiisa markuu ku tilmaamayey 124,000 cadad alambiyaa weeyaan. Cadad alambiyaa 124,000. Inta laga dirayna rusul loo yaqaanana 313. Inta Qur-aanka lagu xusayna, Qur-aanka inta ku xusan min Aadam ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama 25 weeyaan. 25 rusul baa Qur-aanka ku xusan. 18 rusul marka laguu fududeeyo iyagoo sidaa isu xixiga, fii suurati Alancaam buu Rabbi ku sheegay, wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima laga bilaabo Nebi Ibraahim ka gadal, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qablu wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi almuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min alsaalixiin waismaaciila walyasca wayunusa waluutan wakulan fadalnaa cala alcaalamiin. 18 nebi weeyaan kuwa, 18 rasuul. Aadam baa kaaga dhiman, Shucayb baa ka dhiman, ilaa waxa weeyaan Saalix baa ka dhiman, ilaa waxa weeyaan toddoba kale baa kasii dhimanoo isu geyntoodii waxa weeyaan Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam baa ka dhiman. 25 bay markaa isu yihiin. Marka rususha in la rumeeyo, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena la rumeeyo, qiyaamo inay jirto. Wa anna saacata aatiyatu laa rayba fiiha buu Rabbi yidhi. Saacadda qiyaamo way imaanaysaa, shaki kuma jira imaatinkeedii. Qiyaamo in la rumeeyo inay imaan doonto. Wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarka Alle, khayrihi wa sharihi, khayr iyo sharba, dhib iyo dheef hadday kuu yimaadaan yaa keenay? Awaar yaa keena? Aaranna yaa keena? In sidaa loo rumey, ilaa xaggii bay ka yimaadaan, meel kale may. Inkastoo Alle agtii khayr iyo sharba ka jirin, intuba wada khayr yihiin, laakiin dadku siday u arkaan masaalix Rabbi og yahay baa lagu keenaa. Dhibaatadu naftirkeedi maslaxow Rabbi og yahay bay ku timaadaa. Marka dhib iyo dheef, khayr iyo shar meel kale kama yimaadaane, waxaad tirsato ilaa xaggii bay kaaga imaanayaan. Qaala wuxuu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay, warkaagii run weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi mar kale, fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can ilixsaani. Waaba derajada ugu saraysa weeyaan ixsaanku.
Ixsaanku waa maxay? Qur-aanku wuxuu Rabbi ku sheegay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa wanaagga sameeya Rabbi wuu jecel yahay, wuuna ka thawaabsiiyaa. Ixsaanku waa maxay? Ixsaankaa la baraya marka. Qaala subanayni sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ixsaanku an tacbud Allaha, ilaa inaad caabuddo weeyaan, kaannaka adigoo taraahu arkayo isna ku arkayo, adoo Rabbi u jeedo isna kuu jeeda oo kale horta Rabbi u caabud. Ruuxa waxa weeyaan waa muraaqabada heelka meesha ugu saraysa weeyaan, ilaa inuu kuu jeedood ilaaliso. Sababta u fiirso, ruuxa badaroonigaagee markuu ka agjoogo ee ruuxa shaqaalaha ah, waxa way in badan shaqada in si fiican loo qabtay u badantahay, ilaan ruuxaad iska yara isagiibaa kuu jeeda. Marka ilaana waxa cibaado markaad qabanaysid waxaad u qabataa inuu ilaahba ku agjoogo, adnaad u jeedidu isna ku arkayo. Sababto ah fa in lam takun taraahu, haddaadan adiga arkaynin, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkayuu kuu jeeda. Ee acmaashaa dayicin weeyaan u hagaaji. Qaala ninkii wuxuu yidhi intaa marka loo sheegay: fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can isaacati, saacadda qiyaamana bal iisha, goormay dhici doonto, qiyaamo waa goorma? Qaala subanayni calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: malmas-uulu, kan la weydiinaya, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeedo aniga ah, biaclama, ma ahani mid ka cilmi badan, min asaa'ili, ka i weydiinayo adiga ah. Saacadda qiyaamo waxa weeyaan kan la weydiiyeyoo aniga ah waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ka su-aasha i weydiinayo adiga ah waana Jibriil calayhi salaam. Labada dadka u cilmiga badnaa weyaan. Tad marka la yidhahdo bani aadam, Nebi Moxamed baa u cilmi badan, malaa'igtuna Jibriil baa u cilmi badan. Labadii u cilmiga badneedba waxay leeyihiin kan la weydiiyey ka wax weydiinaya labadanadaba cid taqaan baan jirin. Xaqiiqduna waa sida cilmiga saacadda qiyaama laa yaclamuha ilaa hu, laa yujaliiha ilaa hu. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, fiima anta min dikraaha, ilaa rabbika muntahaaha, fii suurati annaasicaat. Cilmiga waxa way agtaadi ma ahaanin, Ilaah unbaa yaqaan qiyaamo goortay dhici doonto. Qaala marka wuxuu yidhi: haye, fa akhbirnii, waxaad ii sheegtay hadday sidaa tahay, can amaaraatiha, tilmaamaheedii, bal tilmaamaha lagu garto inay qiyaamo dhowdahay, bal taa ii sheeg. Tilmaamaha aad bay u badan yihiin, laakiin xadiiskan dhowr tilmaam buu sheegay. Laakiin tilmaamaha lagu garto soobaneyn uu sheegay, tilmaamo yaryar baa jira iyo kuwo waaweyn. Inkastoo kuwa waaweyn aan weli la arkin, laakiin kuwa yaryar calaama saaca lagu garto in badan baa la arkay. Qaarka ka midka ahaa buu halkaa ku tilmaamay. Markaa dhegeyso, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can amaaraatiha, saacadda qiyaamo inay dhowdahay, waqtigeeda inuu dhow yahay waxa lagu garto. Qaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: an talida, waa inay dhashaa, alamatu, addoontu, rabbataha, sayidkeedii. Addoontu waa inay sayidkeedii dhashaa. Macnuhu waa maxay? Suriya unbaa la yeelan doonaa. Macnuhu jihaad markuu jiro waxbaa la qafaashaa addoomaha. Addoonta markaad la seexato ilmo xalaal bayna kuu tahay, aad suriyeysato, ilmo kuu dhasho, ila ilmaha dhashay addoommo ma noqonayaan. Naag addoon baad ka dhashay oo milkiya, laakiin ilmuhu nin xor baa dhalay. Maadaama nin xor uu dhalay, ilmaha xor bay noqonayaan. Hooyadu waa addoon, ilmihiina xor weeyaan. Ilmaha marka u fiirso, ilan addoontu waa maal la leeyahay, aabbihii baa lahaa. Aabbaha markuu tagaama uu dhinto, maalba iyadu aheed, ilmihii baa dhexlay. Marka ilmaha waxay degayaan darajada aabbanimo, aabbihii darajadiisa, ila iyaga xoolaha dhaxlay ee addoontu xoolay aheed la dhaxlay. Marka waxa weeye taabaa dhici doonto inay ilmuhu ay hooyadoodii ay dhaxlaan oo sayidba uu marka ilmuhu noqdo. Taa waa mid. Waxaa kale lagu fasiraa aswaalideynkaa badanaya, hoggaanka reerka aabbaha leh, waalidkaa leh. Waxaa la gaaraya xilli, waa wakhtiga aanu joogno siday u badan tahay, waxa laga amar qaato maamulka ee waxa weye laga dambeeyo oo laga cabsaday ay carruurtu noqdaan sida iyagu doonaan loo yeelo. Taa baa la gaaraya, min calaamaati saaca weeyaan. Ilmaha waxa weeye wax iyagaa waalidkii maamulay, iyagiibaa laga baqayaa weli iyagoo xumaadana ku maamulaya. Taabaa dhici doonto. Waxa adeegsanaya waalidka inay carruurtu noqdaanba, in iyagii loo adeego, warkoodii la yeelo, min calaamaati saaca weeyaan. An talida alamatu rabbataha wa an taraa, weli calaamadihii buu tilmaamaya, waa inaad aragtaa alxufaata, kuwa kabala'aanta socon jiray, Alcuraata ee qaaqaabnaa, alcaalata ee faqiiriinta ahaa, ricaa'a ashaa'i ee ariga daajin jiray, ariga raaci jiray weeyaan, kuwa ariga raaci jiray, alghanam waya ashaa. Waxaad arkaysaa kuwa markaa iyagoo magaalo soo galay ee miyiga iyo baadiye ka soo tagay, maanta yatataawaluuna ku dhirirtamayo oo ku faanaya filbunyaani dhismada. Uu leeyahay midba midka kale, aqalkaygii baa kaa dhirir badan iyo waxaan dhisay. Taabaa dhici doonto, iyaduna waa min calaamaati qurbi saaca bay tusinaysaa. Huma ka gadal intalaqa, ninkii baa tagay, ninkii su-aalaha uu weydiinayay iska tagay. Cumar wuxuu yidhi: falabidtu, waa nagaaday, ila xadiiska isagaa wariyey, maliyan zaman, zaman sida aan u dheereen oon u gaabneen, dhowr maalmood ama 2 maalmood, 3 maalmood baan nagaaday buu yidhi. Huma ka gadaal qaala, wuxuu nebiga yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: Cumarow, atadrii, ma garan, mani saa'ilu, midka su-aashay weydiinayay qofku ahaa ma garan? Kaa ninku ahaa horta ma garan, ruuxa ii yimidoo su-aalaha i weydiinayay qofku ahaa? Cumar wuxuu yidhi: qultu, nebiga ayaan ku yidhi: Allahu wa rasuuluhu aclamu, ilaahay rasuulkiisa unbaa garanaya, ma garan buu yidhi, laakiin ilaahay rasuulkiisa way garanayaan qofka qofku ahaa. Qaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa innahu, kaa yimid su-aalaha i weydiinayey, Jibriilu, malaku Jibriil buu ahaa, ataakum, idinkuu idin yimid, yucallimukum, inuu idin baro, amra diinikum, amarka diintiini, ee diintiina inaad barataan buu idinku yimido. Ilaa marka su-aalo laisweydiiyo ee laga jawaabo, dadka halkaa joogoo dhan baa ka faa'iidayo, su-aashaana baranayo. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wa macnaa talidu lamatu, addoontu inay dhasho, ereyadaanu soo marnay ee buu dib kugu fasiraya Imaamu Nawawi. Talidul amatu waxa weeyaan addoontu ay dhasho rabataha, sayidkeedii, ay sayidataha, waa ka isagaaba kuu fasiray, rabataha ay sayidataha, sayidkeedii bay dhalaysaa. Wa macnahu waa maxay marka? An takhura, inuu bato weeyaan, asraari, waxa suriya addoomaha laga dhigto ayaa badanaysa. Ruuxa addoomuhu ee qabsaday ama uu gagatay buu waxa weeyaan uu naagnimo u isticmaalaya. Xataa talida alamatu, ilaa addoontu ay ka dhasho, ay assuriyatu, suriyadu aheed, bintan, gabar bay dhalaysaa, lisayidihaa, sayidkeedii bayna u dhalaysaa. Wa bintu sayidi, sayidka gabadha ee loo dhalay, fii macna sayidi bay taagan tahay, sayidka booskiisa, iyadoo ila nin xor baa dhalay, iyadoo xor weeyaa markaa gabadha. Waqiila hayru daalika, warkan war ahena waa la sheegaa ee lagu fasiraa caasu waalideynka badanaya, sidaanu soo sheegnay. Waalcaalatuna alfuqaraau weeyaan. Min calaamaati aakhiri zamaan waxaa ka mida alcaala, kuwa in la arko kuwa fuqarada ahaa. Wa qowluhu maliyan ay zamanan tawiilan weeyaan, zaman dheero ilaa 3 maalmooda. Wa kaana daalika halaathan buu ahaa bay sheegaan, 3 maalmood inuu ahaa. Ka gadaal buu nabiga weydiiyey Cumar ninka su-aashay weydiinayay ruuxuu ahaa ma garan. Athaani can Abi Darin Jundub ibnu Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Xadiidka labaad ee loogu hadlayo baabulmuraaqaba, can Abi Darin, Dar aabihiisi baa laga wariyey, magaciisina waxaa la dhihi jiray Jundub ibnu Junaadata, kow dheh. Sidoo kale xadiiska waxaa laga wariyey wa Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisi, magaciisina waxaa la dhihi jiray Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhuma. Labadaas saxaabiba Allah ka wada raalli noqdee, iyaguna can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayay ka wariyeen. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, alla ka cabso, xaydumaa kunta, meel alla meeshaad ahaato, fii ayi makaanin kunta, xaysu yaraaka annaasu wa xaysu laa yarawnaka, fa ina Allaha tacaala yaraaka, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaa inaad ka baqdaa lagaa rabaa meel alla meeshaad joogto, ama dadku ha ku ag joogeen ama dadku yayan ku ag joogin, Alla cabsidiisa inay kugu jirto weeyaan. Lama rabo Ilaah inaad ka dhigato ahwanu naadiriina ilayka, dadka ku fiirinayo, ku dhowraya, ka ugu raqiisan ee ugu liita inaad Ilaah ka dhigato. Dadku markay kuu jeedaan may waad is ilaalin, laakiin markaan laguu jeedin qaabka addoontaada u dhaqan. Ahwana naadiriina ilayka markaad Alla ka dhigato, ilaan waxa weye qofka loo xaqiray oo loo yasay weya. Marka qofka kale wax buu kula yahay, laakiin Ilaah waxba kulama aha. Waana min sifaati almunaafiqiin weeyaan, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Fii suurati Annisaa munaafiqiinta marka lagaga hadlayay buu wuxuu Rabbi yidhi: yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaah iska qarin maayaane, wahuwa macahum, isagoo la jiro Ilaah iskama qariyaan. Marka keligoodii ay yihiin ay gaar noqdaan, wax alla waxay doonaan oo xumoon bay samaynayaan, laakiin marka dadka la ag joogana waa dad kale, lama rabo. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, qof yahow, meel alla meeshaad joogto, ama dadka dhex joogow ama keligaagii joog, meel alla meeshaad joogto, haddaad mashaahid ku jirto ittaqillaah, haddaad gurigaagii joogto ittaqillaah, haddaad shaqadaadii aad joogto ittaqillaah, banaamaadka haddaad socoto ittaqillaah. Ta kale, wa atbici sayi'ata, xumahana waxaad raacsiisaa alxasanata, wanaag. Bani aadam baa tahay, markaad geftana gefkaad samaysay wanaag ka dabageeyo, salaad duko, soon, sadaqa bixi, waxa istikfaar la imow, dembi dhaaf Ilaah weydiiso gef hadduu kaa dhaco. Tamxuhaa, waxa weeye wanaagaad ka dabageysay, xumaad samaysay wanaag baad ka dabageysay, soomaa? Wanaagaad ka dabageysay wuxuu baabi'in, uu zuulinaya, uu tirtiraya xumaad hore u samaysay. Sida haddaad u dhaqanto, gef markuu kaa dhaco wanaagaad ka dabageyso, wanaagga waxa weeyaan xumaha la sameeyey uu horumaray buu baabi'inaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat buu Rabbi yidhi fii suurati Huudin. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, wanaaguhu waxay tabiyaan oo ay tagsiyaan oo ay baabi'iyaan wixii xuma la sameeyey, wanaaggaa tira. Wa khaaliqi innaasa, dadkana la dhaqanoo, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa sidee? Xadiis kale baa sii fasiraye, dadka kula dhaqan oo dabeecad wanaagsan, wax alla waxaad jeceshay adba in lagula dhaqmo miisaankaadaa isaarayo. Wax alla waxaad jeceshay dadka inay kugu sameeyaan oo dadka u sameey. Dadka waxaad u jeclaataa buu xadiis kale ahaa, maa tuxibu linafsika, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay ee walaalahaagiina la jeclow. In lagu khiyaano, lagu lugooyo ma jeceshid, dadkaa lugooyn, khiyaanada ka da. In been laguu sheego, lagu turufeeyo ma jeceshid, dadkaa turufayn. In lagu dhibo ma jeceshid, dadkaa dhibin. Wax alla waxaadan naftaada u quuraynin walaalkaagina ha u quurin. Wax alla waxaad isu jeceshahay dadkana u jeclo. Waa ka dabeecadda wanaagsan. Wax alla waxaad naftaada aad u rabto walaalahaagina u rabow. Wax alla qoonsimaada iyo dhibaato naftaada aadan u rabin ee dadkana ka ilaali baa lagu leeyahay. Xadiiska Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu ku tilmaamay xadiisku inuu yahay xasanun, darajadiisii weya. Darajada xadiiska wuxuu gaarsiiyey daraja xasan inuu yahay. Xadiiska saddexaad baanu ku daraynaa inshaa Allah. Athaalithu can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisii. Fangal buu ahaa. Fangalku waa maxay? Gaadiiduu nabiga saarnaa, hor buu ka saarnaa. Waagaa hore farda iyo dameere iyo awr baa la raaci jiray. Hor buu ka saarnaa, anna gadaal baan kaga saarnaa. Fangal weeyaa. Marka isagaa hor fadhiya, anna gadaashiisii baan fadhiyay. Ibnu Cabaasna waa nabigeena adeerkiisii sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhu. Cabaas ibni Cabdilmutalib baa dhalay nebigana, Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib baa dhalay, walaalo weeyaan. Laakiin Ibnu Cabaas markaa qof yar buu ahaa, qof yar, 10 jir meelaha buu ahaa, qof yar weeyaan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisii baan fadhiyey, daabaduu saarnaa, anna gadaal baan kaga fadhiyey. Yowma maalin. Faqaala, markaa buu wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow. Ilan qof yar buu ahaa, 10 jir buu ahaa. Marka waa qof yar. Caruurta waxyaalaha markay yar yihiin lagu tababaro weya. Markuu qaangaari rabana waxbaa loo sheegaa, sibaa loo waaniyaa. Markuu yaryahay 7 jirka iyo 8 jirkana waana badan, qaab badan baa tarbiya badan, qaabka cuntada loo cuno. Yaa ghulaam, kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika, qul bismillah, Bisinka dhe, agtaaday wax ka cun, midigta ku cun. Intaba tarbiya weeyaanu islaamiya caruurta la rabo in lagu tarbiyeeyo, qaabkuu istinjoodo, qaabkuu dadka ula dhaqmo, qaabka wanaajinta ilaa muraahaqa laga tegi maaye, ilaan waxa mustaqbalkiisi dambe baa loo tilmaamaya weli. Marka wuxuu idhi: yaa ghulaam, wiil yahow, innii aniga ucallimuka waxaan ku baraya hadeerba kalimaatin, ereyooyin. Ereyooyin baan rabaa erey inaan ku baro ay dani kuu tahay. Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, ilaahna aduu ku xifdinaya. Ixfad illaaha waa sidee? Bimulaasamati taqwaahu weyaan, alla taqwadiisii baad laasimaysaa. Sidee rabbi loo ilaalin? Ilaa wuxuu ku faray baad ku ilaalin ood ku fartoomi, wuxuu rabbi kaa reebay baadna ka haraysaa. Wax alla wuxuusan rabbi raalli ka ahayn waad ka fogaan. Haddaad sidaad yeesho, adna naftaadii, ehelkaagii, diintaadii, adduunyadaadii baa lagu ilaalin. Sheekh baa kitaab dhan buu ka alifay oo xadiiska kani uu ka hadlaya. Marka sidaad rabbi aad u ilaaliso, ilaa waardiye laga qaban maaye, awaamirtiisii baad ilaalin, wuxuu ku farayna waad ku farmi, wuxuu rabbi kaa reebay baad ka haraysaa. Marka sidaad yeesha awaalkuna waa maxay? Yaxfadka, aduu ku ilaalinaya. In tansuru llaha yansurkum bay la mid tahay. Wardadow, alla markaad u gargaartaan ee diintiisi loo gargaaro buu isaguna idin gargaaraya. Walayansuranna allaahu man yansuruhu, ilaa wuxuu u gargaara ka isagaba diintiisii u gargaaray. Ixfad illaaha, alla xifdi. In badan baa la arkay ninbaa waayeelnimo wuxuu ku gaaray 100 jir, laakiin xibno oo dhan ay wada saliim u yihiin, caqligiisii baa wanaagsan, xawaasoo dhan ay u wada fiican yihiin, xataa hal ilig aan ka dhicin. Markaa baa la weydiiyey, kayf baa la yidhi, da'dan waa ku jirtaa iyo sida. Wuxuu ihi: markaanu yaraynoo dhalinyarnimadu aanu ahayn baanu ilaalinayoo markaabuu rabbi xafidnaa, waxa weeyaan fi siqar baanu ilaalinayoo ilaahna wuxuu noogu xifdiyey oo filkibari markaan da'ownay. Ixfad illaaha yaxfadaka. Marka dheeftu aday kugu noqon, alla xifdiyo, ilaahna aduu ku ilaalinaya. Ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha, alla xifdi, wuxuu ku faraya ku fartoon, wuxuu kaa reebayana ka har. Tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadii baad ka heli. Beri shida iyo dhibaato hadday kuu timaado, yaa Allah haddaad tidhahda waa lagu maqlaya, lagaa daadaahimaya. Tajidhu waxa weeyaan ee tujaahaka, hortaadii baad ka heli, bilxifdi waalixaatati waalta'yiidi waalicaana wey, inuu kuu gargaaro. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysidna, qof yahow ee wiil yahow, haddaad rabto inaad wax weydiisatana, fas'al illaaha, alla wax weydiiso. Xadiis kale wuxuu suubanuu ku sheegay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkan ilaah waxba weydiisan, ilaah baa u caroonaya. Waa cagsiyo bani aadamkana markaad wax weydiisan unbuu kaa caroonaya, uu ku dhibsanaya. Xaqiiqo waya sida insaanka markaad wax weydiisato, baryo badan iyo bukaan badan waa laysu nacata la dhihi jiray. Haddaad wax weydiisanaysa, Allah aan ku nacayn inuu kugu jecel kaa weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah. Ruuxaan ilaah wax weydiisan, ilaah baa u carooda. Wa bunaya aadamna xiina yus'alu yaqdabu. Isaguna marka wax la weydiista unbuu caroonaya, ilaahna markaan wax la weydiisan buu caroonaya. Cagsi waya, markaa iska soo horjeeda. Marka Allaha waxa weeyaan kugu jeclaanaya baryada, ilan baryadu cibaado weeyaan, baryadu cibaado weeyaane. Adducaau huwa alcibaada waadducaau mukhu alcibaada. Xadiis kale waa dhuuxa cibaadada weeyaane, oo markaad wax rabta inaad wax weydiisato, alla weydiiso. Waida stacanta, haddaad gargaar weydiisanaysid, aad rabta in laguu gargaaro, fastacin billaahi, ilaa gargaar weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadoo dhan, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka bishay, inay wax kugu taraan, dadkoo dhan hadday isu tagaan inay wax kuu qabtaan, waxaad ogaataa lam yanfacuuka, kuguma tari karaan, ilaa bishayin, shay bay kugu tarayaan, qad katabahu allaahu laka, azaliga awalba kuu qorna, wax shalay kuu qorna ilaah kuu qoray, kaabay wax kugu tari karaan maahaane waxaan kuu qorneen dunidoo dhan iyo dadkeedii iyo jinnigeedii insigeedii baa isu yimaadeen kuma qaban karaan. Waxa ilaa awalba kuu qoray, azaligaba kuugu qornaa, kaa unbaa laguu qaban karaa. Sidoo kale wa in ijtamacuu, dadku hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, wax lagugu dhibo, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, Ilaa hadday ku dhibaan, bishayin shay bay kugu dhibayaan, qad katabahu Allahu calayka, ilaah kuu qoray in lagugu dhibo. Wax shalay oo kuu qornaa dhibaatada inay ku soo gaarto cid kaa reebi kartaa iyadana jirin, taa ogow warta. Ruficat alaqlaamu, qalamadii wax ee lagu qori jiray ee lawxulmaxfuudka iyo warqadihii la qoraayey, qalimihii waa laga kor yeelay, wax dib damba loo qoraayaan jirin, wixii qoran kaabaa qoran weeye ilaa yowmi alqiyaama. Wajafat isuxufu, warqadihii ee la qoraayey iyaguna way qalaleenoo wixii lagu qoray bay ku qalaleen, wax la tiraayaan jirin, wax dib loo qoraayaan jirin. Maqaadiirtu 1000 sanay kaa da'weyn yihiin baanu niraanaa, 50,000 sano intaanba dadka la abuurin, makhluuqa la abuurin, maqaadiirta la abuurayoo qabla 50,000 sanatin, 50,000 sano waxaa la abuuray wixii kugu dhici lahaa. Marka waxaa laabudda walaa budda waa inay ku maraan. Marka hadday wax ay ku asiibaan, ha oran low annii facaltu, waanu gaari doonaa xadiiska, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa iyo sidaa bay noqon laheed, sidaa iyo sidaa ma noqdeen. May, warkaa sheeko jira ma aha. Fa ina low taftaxu camala ashaytaan, walaakin qul qadara Allahu maa shaaa facal. Low low camal shaydaan baa loogu furtaa, war jira maaha, war saxsanna ma aha. Markay dhibaatay wax kuu yimaadaan waxaad tidhaahdaa qadara Allaahu wamaa shaaa facal, ilaah baa sidaa kasay, ilaah baa sidaa qadarayo, wuxuu doonana wuu yeelay dheh. Tirmidi baa xadiiskaa wariyayo, Tirmidi wuxuu yihi xadiisku waa xasan waana saxiix. Riwaayadda dambe xadiiska horey buu dhammaystir u yahay. Wa fii riwaayatin gayri Tirmidiyi, wuxuu yidhi riwaayo kale aan Tirmidi warin, rag kale sida Imaamu Axmed iyo keyrkii bay wariyeen, waxaa ku sugan ixfad illaaha. Ibnu Cabaas buu la hadlaayey, yaa ghulaam, wiil yahow, alla xifdiyo, waxa uu ku faray ku fartoon, wuxuu kaa reebayna ka har. Tajidhu waad helaysaa amaamaka hortaadii, tujaahaka bay xadiiskaa hore u ahaa, kana amaamaka macnuhu waa mid, waa isu mid. Tacarab waxaad garataa ilallahi, ilaah isbar. Goorma ilaah la isbaraa? Fi rakhaa'i, markaad ladan tahay. Intaana dadka inta badan waxay u badan yihiin goorta ilaah in la iloobo, goorta ilaah in la iloobo. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istakhnaa, insaanku wuu qooqaa, wuu takaburaa markuu arka inuu maarmay, inuu dhergan yahay, caafimaad, kibir buu keenaa. Goortaad ladan tahay bar ilaah isbaro, ku xirnow, faa'iidada dhegayso. Adna yacrifka, ilaah wuxuu ku garanayaa fi shiddati, markaad dhibaatooto. Markaad dhibaato aad gasho, gacmaha kor inaad u taagda keli baa lagaa sugaya. Yaa Allah haddaad tirahda, ilaah baa ku ag jooga. Laakiin haddana haddaad isaynay tirto beri, waljazaau min jinsi alcamali wayaane, qaabkaad u dhaqantay baadna lagula dhaqmaya. Nasullaha fanasiyahum buu Rabbi yidhi. Ayaga ilaah halmaamay, ilaahna wuu halmaamay. Ilaah wax ma halmaame, laakiin dhaqankaagii baa lagula dhaqmay. Adaa is-indha tiray soomaa, waa lagaa maqnaanaya adna. Intay goori goortahay hadeerba ilaah isbaro, intaad ladan tahay ood caafimaadkaad qabtood wanaagsan tahay ee ilaah ku xirnow. Adna beri markay shida timaado waxa weye yacrifka, ilaah wuu ku garanaya. Nebi Yuunus baanu Qur-aanka ku sugano, waxaa lagu riday bad baa lagu riday. Baddu habeen mugdi bay ahayd, biyuhu waa mugdi, kalluun baa haddana sii liqay. Halkaa buu ka dhex qayliyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Ilaahu waan gefayo, ilaahu maanta iga gar. U fiirso, bad baa lagu riday goor habeennimaa, kalluun baa haddana sii liqay. Meel lagu badbaaday inta badan ma aha. Fastajabnaa lahu buu Rabbi yidhi, markiiba waanu ajiibnay. Markiiba hadduu uu sidaa yidhi yaa Allahna yidhi, waanu maqalnay, waanu ajiibnay. Kurbada iyo shidada ay haysatana waanu ka badbaadinay. Sidaa laysu badbaadiyey Yuunus kale uma gaar ahee, wakadaalika nunji lmu'miniin buu Rabbi ayaddaa ku yidhi suurat Alambiyaa. Mu'miniintoo dhan baanu sidaa u badbaadinaynaa, hadday shida taabato noo qayla dhaansadaanoo noo yeertaan waanu maqlaynaa. Sababta loo maqlay ma garanaysaan? Suurado kale buu Rabbi ku sheegay, sida suurata Saafaad wuxuu ku yidhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Yuunus wayaan, hadduusan hore u wanaagsanaan lahayn, dadka Alla u tasbiixsadoo caabuda hadduusan ka mid noqon lahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, kalluunkaa liqay calooshii buu ku jiri lahaa ilaa qiyaamo laga gaaro. Halkaabuu waxa weeyaan uu ku baabi'ila, diba looma soo saareen. Sababta keentayoo in haddeer la maqlo, shalay buu fiicnaa.
Shalay buu fiicnaayo, maanta markuu noo yeertay innaguna waanu maqalnay. Ishagaajintu markaaday dan kuu tahay. Haddaad maanta fiicnaato, beri markaad dhibaato gasho, yaa Allah markaad tidhaahda, Ilah wuu ku maqlayaa. Tacaraf ila Allaahi, Rabbi garo hadeerba isbar, fi rakhaa'i markaad ladanta inta ugu badan weeyaanu Rabbi la halmaamo, goorta ha iloobin baa lagu leeyahay. Adna yacrifka Rabbi subxaanahu watacaala isaguna wuxuu ku garanayaa fii shiddati markaad dhibtooto. Sidoo kale waxaad ogaataa, waclam waxaad ogaataa, annamaa akhta'aka wixii ku gefay dhib iyo dheefba wuxuu doona ha noqdo, lam yakun ma ahaanin liyusiibaka mid ku asiiba. Wixii ku gefay, wixii kale waa sheeko. Dhib iyo dheef hadday ku gefaan, anaa halkan tegi maahaane, haddaan tegi lahaa waxaabaa igu dhici lahaa, ama dheeftaabaan heli lahaa, ama dhibkaabaa isoo gaari lahaa. Haddaan taginna waxa waan ka badbaadi lahaa haddaan tegi lahayn. Warkaa war jira maaha, warka sheeko saxa ma aha. Waxaad ogaataa wax alla waxay kugu dhacaan kuma gefilee marna, meeshaa doonta gal. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Warka oo kale munaafiqiinta ku hadli jirtay, warka oo kale ee waxaan haddaan inagu samayn lahayn dhibkaa nama soo gaareen, ama waxa haddaan ku dadaali lahaa samayn lahaa dheeftaa baan heli lahaa. Munaafiqiinta sidaa u hadli jirtay. Dad iyaga ka mida u fiirso, munaafiqiintu hadday dagaalka iyo duulaanka Nabi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam ay u raacaan, halkaa lagu gabawaro ay ku dhintaan ama dhib ka soo gaaro ama dhaawac ama dhimasho, waxay dhihi jireen munaafiqiintu kuwa magaalada ku haray waya, walaalahoodii tagay halkaa lagu dilay ama dhib ku soo gaaray ama dhaawac, waxay dhihi jireen: low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Warkaa war saxsan yahay. Fii suurati Aalu Cimraan, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Ragga halkaa tagay lagu soo dilay hadday innagayna agjoogi lahaayeen, magaalada ma laga bixin, dhibka iyo halkaa ka soo gaaray dhaawaca iyo dhimashada ma gaareen, mana dhinteen mana la dileen. Rabbi wuxuu ihi warka hadduu war jira yahay, qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. War beri adaa dhiman, walaalkaagi maxaad ugu eedayn? Beri qaabkaad ku dhiman leed Ilaah baa garanayo, ma garan kartid. Adaa beri dhiman. Warka hadduu run yahay, kuwa halkaa tagay hadday agta ay joogi lahaayeen ma dhinteen aad tidhaahdeen, bal naftiin bal geeri ka difaaca. Adaa beri lagugu socdaa oo adaa dhiman. Warkaaba hadduu run yahay oo geerida marka hore iska joojaadee. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiina. Warkiina hadduu run yahay. Isla suuraddaa, suuratu Aalu Cimraan, wuxuu Rabbi ku sheegay hadduuba jiro meesha la tagay oo lagu dhintay dad inaga naga mid oo halkaa fadhiyo, laakiin lagu qoray midka naga halka inuu ku dhinto, uma baahnaba cid kale inay qabato halkaa geyso, isagaa tagaya, lagu isagaa ku raadsanaya. Hadduu idinka mid ahaan lahaa mid idinka mida in halkaa ku dhinto ay ku qoran tahay, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Qofka halka lagu gabawari lahaa isagaa isgeynaya, tabar loo heli maayo, dadaalku doonaba ha sameeya, ha ku tago. Bilmunaasaba, fii zamani Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi salaam, malakulmowd baa yimid xafiiskii Nebi Sulaymaan. Nin Nebi Sulaymaan la fadhiyey buu indhaha aad buu ugu guwaya, ninka buu ku maqan yahay, ninka buu fiirin. Markuu tagay buu ninkiibu wuxuu weydiiyey Sulaymaan, wuxuu ninkaas soo galay maanta anuu igu maqnaa, waaba sida bani aadamku waa daciife, qof halkaa yimid haddana qof kale hadduu ku maqan yahay shaki baa kaa galay, uu indhaha kugu gubo ku saaro. War ninka ayuu ahaa? Wuxuu yidhi waxaa la arkay inuu malakulmowd yahay oo naftaadiiba doonay. Ma sidaaba? War yaa Sulaymaan, dabeeluhu Ilaah ku siiyeyoo aad isticmaasha, dabeesha maad igu dartid, intee ilaa ardilhindi baan rabaa in lagu turo, mar un aan ka badbaaday ninkan, bal dabeelahaad isticmaashayo ee orodka bada aadka u dheereeya. Dabeyl baa lagu riday, meeshuu rabay uu dalbaday baa la geeyey. Markuu tagay la dhigayna waa ka malakulmowd baa diyaarsan. Malakulmowdku wuxuu la yaabanaa meesha la amray inuu nafta kaga qaado iyo meesha ugu jeedo iyo daqiiqado ay ka dhiman tahay, meel la gaari kara ma aha. Ilaah baana soo diray, hebel nafta ka qabaa layidhi, meeshaan aga qabo. Ninkana meesha uu joogo iyo saacadaha la siiyey waktigana aad bay u yar yihiin. Marka ninka waa ka isagaa codsaday, waa ka u leeyahay halkaa liigay, waaba sida ruuxa isaga halka is-eedayn markaa ma jirto. Hadduusan tagi lahayn dhibkaa ma soo gaareen, sidaa ma yeeleen, sidaa ma noqdeen. War fa ina low taftaxu camala shaytaan, walaakin qul qadara allahu maa shaaa facala. Dardaaran kuwa ka hadday dhibaato dhacdo say ku dhacday may, waxaa maqaadiir wayaan, laabudda walaa budda way marayaan. Qul qadara allahu wamaa shaaa facal, intaa unbaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaad ogaataan Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waclam, waxaad ogaataa, ana nasra, gargaarku, maca sabri buu la socdaa. In laguu gargaara ma rabta? Waad sabraysaa. Sabar la'aan gargaar ma yimaado. Sidiisiba ana anasra maca asabri weye, marka la sabro buu gargaarku imaanaya. Taa waa mid. Wa ana alfaraja, in faraj lagu furo ma rabtaa? Kurbad bay la socotaa. Waad dhibtoon, waad kurboon, mashaqo, waad sabraysaa, alla barigaad badinaysaa, kurbadu way qaadmaysaa, faraj baa imaanaya. Waxaad ogaataan wa ana maca alcusri, culayska waxa la socdo, ha quusanina weligiin allihiinba, yusran, fudayd baa la socdo. Sida qur-aankaba Rabbi uu ku sheegay, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Sidaa darteedii buu suubanuhu yidhi, laba fudud hal adeeg waxa weeya kagama adkaan karo. Ilan cusrigu iyo yusrigu midna macrifuu ku yimid marka naxwo aad eegto, midna nakiruu ku yimid. Sideediiba macrifadu waxa weye hadday soo noqnoqoto mar bay tirsan tahay. Cusrigu macrifuu ku yimid, alif iyo laam baa ku jiro. Yusriga nakiruu ku yimid oo alif iyo laam wuu ka maqan yahay. Nakiradu mar alla markay soo noqnoqoto mar bay tirsan tahay. Ama macrifadu hadday soo noqnoqoto mar weliba waxa weye markaa kelibay tirsan tahay. Sidaa darteedii buu suubanuhu yidhi, lan yagliba cusrun yusrayn, hal culus laba fudayd kama adkaan karo. Waxaad ogaataa dadow, ina maca alcusri, maca alcusrina waxa weeyaan culayska la jirkiisii, yusran, fudayd buu ahaaday. Haddii loo sabro dhibkuu tagaya. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.